بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت. أيضا يعني horta waxaan ku dhex jirnay fi suurati Albaqara, waxaanan ka hadlaynay duruustii Allah subxaanahu watacaala ahlu kitaabka uu kaga warramayo. Kolka ayaddan runtii waxa weeye israa'iiliyaad fara badan ayay mufasiriintu sheegaan, wax weliba aanan laa'iq u ahayn ama aanan u cuntamaynin ambiyada Ilaahay subxaanahu watacaala ayay mufasiriintu sheegaan. Waxaad ku arkaysaa kutubta tafaasiirta markaad fiiriso, ayagoo qisadan markay ka hadlayaan watabacuu aayaddaas oranayo, malaa'igta ayaa waxay la yaabtay bani aadamka cusyaankiisa oo la imaanayay, macaasida iyo shahawaadka iyo waxa uu ku dhacay ayay la yaabeen. Markaase waxay leeyihiin, wallaahi booskooda haddaan joogi lahayn annaga oo malaa'igta ah, wax bani aadamka ka dhacay oo gafaf iyo macaasiya nagama dhaceen. Hadalkaasay leeyihiin. Markaasay yacni Allah weydiisteen maaragtay malaa'igtii in waxyaalaha bani aadamka shahawaadkii waxa lagu abuuray oo kale in la siiyo ayay weydiisteen bay leeyihiin. Markaasaa laba malag oo malaa'igta ka mid ah baa la yidhi iska soo saaro. Laba malag bay soo saareenay dheheen oo magacooda Haaruut iyo Maaruut la yidhaahdo. Labadoodii baa marka dhulka loo soo dejiyey, shahwadii bani aadamka lagu abuurayna waa lagu abuuray. Marka waxyaalo yacni runtii aana munaasib ahayn oo aad garanaysaba durbadiiba inay shaygan Israa'iili yahay, yani wax maaragtay suganna aynan ahayn ayay maaragtay dikrinayaan oo sheegayaan. Markay meesha yimaadeen qudaad bay noqdeen, dadkay kala xukumaan. Maaragtay waxaa usoo xukuntantay naag aada u qurux badan baa u timid. Durbadiiba waa isbedeleenay dheheen, maaragtay maba wakti dheerba ma joogin. Markay naagtii u timid bay waxay yidhaahdeen, aan kuu xukunne, yani isku kaaydiid, macsi aan kugu samayna bay yidhaahdeen. Wax saas camal yani maaragtay haddaad aragto runtii waa wax lagu maaragtay yani laga aan fiicnayn wey. Calaa kulli xaalin haweentii way diiday, saasay leeyihiin. Markay diidday mar labaaday kusoo noqotay, xukunkay u timid, shardi bay ku xirtay. Waxay tidhi, haddaad rabtaan inaan isku kindhiibo, sanamka u sujuuda ama maaragtay yani dila, maxaa la yidhaahdaa, qof beri ah hala dilo, khamrada cada, wax saas camalay usoo bandhigtay. Haddaa intaas samaysaan waa isku kindhiibaya. Calaa kulli xaalin waxay dhaheen, war hadde shirki ma samayn karno oo Ilaahay maaragtay shariik uma samayn karno, laakiin macaasidaa kala fudude, khamradan cabayna, qof muslimna ma dili karno. Markaasay khamradii cabeen. Khamradii markay cabeen haweentiina waa ku dhaceen, maaragtay qatligiina way sameeyeen, maaragtay waxa la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, yani qatligii iyo haweentii iyo sanamkii oo loo sujuuday intaba waaba sameeyeenay leeyihiin. Zinana waa ku dhaceen bay odhanayaan. Acuudu billahi. Yani wax la yaab leh wax maaragtay malaa'igta Ilaahay. Allah wuxuu leeyahay, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Dad Ilaahay ku caasiya ma aha malaa'igta. Markaasaa waxaa la khiyaar geliyey bay leeyihiin. Horta haweentay ka zinaysteen waxaa la yidhaahdaa bay leeyihiin, yani maaragtay xidiga Zahraa la yidhaahdo kor ama Zuhra maa la yidhahdo ayaa laga dhigay bay leeyihiin. Waaba jamaad ba inta laga dhiga xidig bay noqotay naagti, sidaasaa laga dhigay. Ayagii baa waxaa la yidhi, waxa kala doorataan In aakhare laydinku cadaabiyo in adduunka laydinku cadaabo mid doorta. Macnaa iyada lafteedu wax munaasaba maaha. Sababta waxa weeye, Allah xataa haddii khiyaar uu Allah wax khiyaar gelinayo, tawba iyo waxaa loo furi lahaa iyo cadaab, labadooda khiyaar. War ama tooba keen ama waa laydin cadaabi baa la dhihi lahaa. Xataa wax maaragtay caqliga saliimka la soconaya maaha. Markaase waxay doorteen cadaabkii adduunyada. Markaasaa meesha Baabil la yidhaahdo dusheeda samada inta lagu xira lasoo foorariyey way leeyihiin. Marka cadaab halkaasi ku jiraanoo way cadaaban yihiin bay odhanayaan. Waxaasna maaragtay wax runtii israa'iiliyaad weeye, wax sugan ma aha, wax in la sheegana tafaasiirna in lagu qoro iska daayay, in la sheega ma aha maaragtay taasoo kale. Qisada marka yani marka maaragtay runtii aayaddan qisaska noocaas ku soo arooro, Ibnu Katiir oo kale, intaanan aayadda gelin, Ibnu Katiir oo kale markuu aqwaashaas ay sheegayaan iyo ciddii loo nisbeeyey iyo markuu soo tiriyo ayuu hadal aad u qiimo badan uu maaragtay gadaal ka sheegaya. Hadalkaas runtii hadal xaqa waaye. Wuxuu leeyahay: waqad warada fii qisati Haaruuta wa Maaruut can jamaacatin min altaabiciin. Yani qisada Haaruut iyo Maaruut jamaacadii, yani taabiciinta dad ka mid ah ayay maaragtay ka timid oo sheegay, laga wariyey buu le, laga wariyey. Markaasuu taabiciinta mufasiriintooda tirinaya, ka Mujaahidin wasudiyi walxasan waqataadata waabilcaaliya wazuhri warabiic bni Anas wamuqaatil bni Xayaan wagayruhum. Raggaasuu tirinaya, raggaas iyo kuwa kaleeto ayaa laga wariyey buu odhanaya. Markaasu wuxuu leeyahay weliba intaa keligood maahane, waqasahaa khalqun min almufasiriin min almutaqadimiina walmutaakhiriin. Waxaa qisadan sheegay oo kutubtooda ku wariyey mufasiriinta dadkii hore hore iyo kuwii dambaba tafaasiirtooday ku sheegeen buu leeyahay. Culammadii mufasiriinta ahaana qisadaan oo kale ay soo dikriyeen buu leeyahay. Waxaasiluhaa, maqsadkiisa yani meesha uu ka leeyahay waa kana: waxaasiluhaa raajicun fii tafsiiliha ila akhbaari Bani Israa'iil. Murtidu waxa weeye markii qisaskaas culammadaas ay soo ururiyeen, tafaasiirtooda ku diiwaaniyeen, yani xaasilkeeda iyo murtida tafsiilka qisadan iyo faahfaahinteedu waa waxay u laabanaysaa reer Bani Israa'iil akhbaartoodii u noqonaysaa, israa'iiliyaadkii wey, halkaas u laabanaysaa buu. Maxaa yeelay id laysa fiiha xadiidun marfuucun saxiixun muttasilu lisnaadi ila asaadiqi almasduuqi almacsuumi aladi laa yantiqu can ilhawaa. Wuxuu leeyahay ma jiro xadiis marfuuc oo nebiga loo kor yeelay oo saxiix ah oo sanadkiisa uu xidhiiro oo nebigeenni asaadiqu almasduuq almacsuum loo kor yeelay oo arrintan sheegayo ma aynan maaragtay yani lama hayo buu leeyahay, ma jiro, kumana soo aroorin qisadan. Maxaa yeelay nabigeennana laa yantiqu cani ilhawa, waxyi buu ku hadli jiray, in huwa ilaa waxyi yuuxa, waxyi loo waxyoodo buu nabigu ka hadli jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi wadaahiru siyaaqi alqur'aani, qur'aanka siyaaqiisa qaabku u socdo marka daahirkeeda aad fiiriso waxa weeye ijmaalu lqisati min gayri bastin walaa itnaabin fiiha. Yani qaabkay ku socoto qur'aanka aayadda siduu Ilaahay u wado waxa weeye yani qisada waa lasoo duuduubay ayadoo aan la fidinin, faraq dheerayn aan lagu darin oo waxba lagu faraq dheeraysanin ayuu Allah sheegay subxaanahu watacaala. Marka annaga muslimiintii maxaana laka rabaa? Marka waajibkeennu waa maxay? Markii aayaddan aan ka hadlayno maxaana laka doonayaa buu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay fanaxnu nu'minu bima warada fi lqur'aani cala ma araadahu Allahu tacaala wallahu aclamu bixaqiiqati alxaal. Yani hadalkiisa halkaas kusoo gabagabaynaya. Annaga waxaan rumaynaynaa buu leeyahay qur'aanka wixii ku yimid un baan rumaynaynaa, waxaanan u rumaynaynaa calaa maa araadahu Allahu tacaala, siduu Rabbi subxaanahu watacaala u doonayo ayaan u rumaynaynaa. Ma aha israa'iiliyaadii warkood inaan aadayno, israa'iiliyaadii warkood ma aadayno. Ilaah Allah baana xaqiiqat alxaal ka warqaba ayuu odhanaya. Marka israa'iiliyaadkaas aadi mayno. Qisadan marka waxaan ka hadlaynaa sida Ibnu Kasiir uu noo sheego, naska qur'aanka wixii ku siman oo noo ishaaray ama sanad saxiixa leh ayaanu ka hadlaynaa haddii Alla yidhaahdo. Wattabacuu, Marka wattabacuudan waxay ku cadsantaha aayadda ka horeeyo oo Allah uu yidhi, yani walamaa jaa'ahum rasuulu min cindi illahi musadiqun lima macahum nabada fariiqun min aladiina uutuu lkitaaba kitaab Allahi wara'a duhuurihim kaanahum laa yaclamuun. Yani qayb ahlu kitaabkii ka mida yaa kitaabkii Ilaahay tuuray, dhabarkooda gadaashii bay ka tuureen ayuu Rabbi yidhi. Markay tuureen, watabacuu waxay raaceen, nabaduudaas nabada fariiqun taasaan ku cadfaynaa weeyaan, halkaasay ku cadfan tahay. Nabada fariiqun min aladiina uutuu lkitaaba, dadkii kitaabkii Tawraad iyo maaragtay Injiil la siiyey ayaa waxay tuureen, weliba kitaabka Yuhuudda loo jeedaa, way tuureen kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Markay tuureenna, watabacuu waxay raaceen maa tatlu shayaaiinu, shayaadiinta waxay akrinayaan ayay raaceen. Maa tatlu shayaaiinu, shayaadiinta waxay akrinayeen ayay raaceen. Markay kitaabka Ilaahay ka jeesteen oo rasuulka Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna ay khilaafeen, waxay raaceen maa tatlu shayaaiin, ay maa tarwiihi wa tukhbiruhu wa tuxadithuhu shayaaiinu, waxa ay warramayso oy akhrinayso oy sheegayso shayaadiinta ayay raaceen. Calaa mulki Sulaymaana, Sulaymaankan waa Nabiyullaahi Sulaymaan ibni Nabiyullaahi Daawuud ayaa loo jeedaa. Yacni calaa mulki Sulaymaan, ay fii mulki Sulaymaana, Nabiyullaahi Sulaymaan mulkigiisii cahdigii waqtiga ou jiray dhexdeedana ay ku akrinayaan. Marka ficilkan calaa mulki Sulaymaana, calaa baa lagu gudbiyey, yani wacadaahu bicalaa, calaa mulki Sulaymaana baa layidhi. Maxaa yeelay waxay leeyihiin tadmiin wax la yidhaahdo qabaayo, yani tatluudaana macnaheedu waxay kulminaysaa takdibu oo kaleeto weeyaan. Marka maa tatlu shayaaiinu ay maa takdibuhu, waxa ay been abuuranayso shayaaiintii baa loo jeedaa. Marka calaaduna bimacnaa fii baa hadda loo jeedaa, sida Ibnu Jariir Atabari wakayruhu wa kulli mufasiriinta ay ku sugayaan. Fii mulki Sulaymaana baa odhanayna calaadaas, calaa bimacnaa fii wey, fii mulki Sulaymaan. Maxaa yeelay calaa oo bimacnaa fii ku timaada Qur-aanka aaday ugu badan tahay. Wala usallibannakum fii juduuci nakli markuu Ilaahay leeyahay, waxaa loo jeedaa calaa juduuci nakli, calaadaasaa calaadaa loo jeedaa. Marka fiida iyo calaada waa iska maaragtay waa iska naa'ib noqdaan. Marka calaada hadda bimacnaa fii baa loo jeedaa, fii cahdi mulki Sulaymaana wey. Nabiyullaahi Sulaymaan boqortooyadiisii waktigii ay jirtay shayaadiinta waxay akrinaysay oo been abuuranaysay ayay raaceen. Wamaa kafara Sulaymaan, maxaa yeelay ficilka talaada la yidhahda, khabarka waxaa la yidhahdaa alkhabaru idaa kaana kadiban, warka la sheegay hadduu been yahay waxaa la yidhahdaa tala calayhi baa la yidhahdaa, calaada lagu gudbiya markuu been yahay tala calayhi baad odhanay. Laakiin markuu run yahay can baa la geliya, tala canhu baa la yidhahdaa. Yani markuu run sheegay warkaas uu hadalku u sheegay uu run yahay canhu baad raacay, laakiin markuu been yahay tala calayhi baa la yidhahdaa, saasoo kale weya. Marka tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan, ma Nabiyullaahi Sulaymaan cahdigiisii, yani mamlakada markuu madax, yani boqortooyadiisii dhexdeedii ay ku been abuuranayso shayaadiintaas wixii ay ku been abuuranaysay raaceen kuwii kitaabka Ilaahay tuuray. Markaasuu Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay wamaa kafara Sulaymaan. Halkaa fiiri, Nabiyullaahi Sulaymaan yani waxa ay yani shayaadiintu ku been abuuran jirtay maxay ahayd? Shayaadiintu way been abuuratay baa layidhi. Maxay ku been abuuran jirtay? Waxay oran jireen Nabiyullaahi Sulaymaan waxa weeyaan yani ma aha nebi bay oran jireen. Nabiyullaahi Sulaymaan waa saaxir bay dhihi jireen, waa saaxir wey. Sixirkiisii ayuu ku milkiyey jinni iyo insi iyo shimbiraha iyo maaragtay hawada, waxaasoo dhan ba yani sixirkiisa ku milkiyey oran jireen, taasay faafin jireen. Marka culummada marka ay ka hadlayaan sababu nuzuulka, markay sheegayaan aayaddani sababta ay kusoo degtay markay sheegayaan, waxay leeyihiin bacdu axbaari alyahuudi fi lmadiina, Yuhuudda culammadeedii Madiine joogtay qaar kamida ayaa waxay odhan jireen alaa tacjabuuna min Muxammadin yazcumu ana Sulaymaana kaana nabiya, wallahi ma kaana ilaa saaxira.
Anzala Allahu hadihi alaaya, yani sanadkeedu waa sanad saxiixa wey, Maxamed ibn Isxaaq ayaana warinayo, waa maaragtay sanad saxiixoo sababkaasi leeyahay weeyaan. Waxay odhan jireen Yuhuudda culamadeedii Madiine joogtay ayaa waxay dhihi jireen Nebi Maxamed markuu Qur'aanka Nabiyullaahi Sulaymaan inuu rasuul yaho nebi yahay uu ka sheekeyna lagu soo daro bay odhan jireen, Maxamed soo lama yaabaysaan bay dhihi jireen. Sulaymaanba wuxuu sheegayaa inuu yahay nebiyuu sheegaya, wallaahi ma aha nebiyo, waa saaxir bay odhan jireen, saaxir buu ahaa bay leeyihiin. Marka waxa shayaadiintu ay ku been abuuran jirtay calaa mulki Sulaymaan fii cahdihi waa inuu saaxir yay sheegi jireen. Taas wey waxa loo jeedo. Sababo kalena way sheegaan oo mufasiriintu way sheegaan oo ah ay ka mid tahay inay yidhaahdaan nabiga calayhi salaatu wasalaam Yuhuudda shay kasta oo Tawraad ku jira markay weydiiyaan wuu uga jawaabi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasay sixirka weydiiyeen, sixirkii bay weydiiyeen, wayna kala doodeen. Markay sixirkii weydiiyeena kala doodeen, faanzala Allahu hadihi alaaya, aayaddaana marka Rabbi soo dejiyey bay leeyihiin. Marka qisada tii horeete baad moodaa inay munaasabo fiican la leedahay. Maxamed ibn Isxaaq uu warinaayo waxa shayaadiintu ay been abuuranayso waa Nabiyullaahi Sulaymaan inuu saaxir yahay. Markaasuu Rabbi yidhi wamaa kafara, ma uunan gaaloobin Sulaymaanu, Nabiyullaahi Sulaymaan ma gaaloobin. Halkaas waxay leeyihiin ishaaro ayaa ku jirto, lama oranin moogtahay hadda Yuhuuddii markay Nabiyullaahi Sulaymaan ay ka hadlayeen kaafir waay ma aynan oranin, laakiin waxay yidhaahdeen waa saaxir wey. Marka marba haddiiba sixir loo nisbeeyey macnaheedu waxa waye waa kaafir adoo yiroo kale la mid tahay, Nabiyullaahi Sulaymaan waa kaafir adoo yiroo kale la mid tahay. Markaasaa kufriga laga beriyeelaya. Wamaa kafara Sulaymaan, Nabiyullaahi Sulaymaan ma uusan gaaloobin. Marka halkaas waxay leeyihiin waxay daliil u tahay sixirku inuu kufri yahay, sixirka samayntiisa inuu kufri yahay ayay daliil u tahay, gaalnimo ay tahay bay daliil u tahay leeyihiin. Marka yacni mar haddayba sixir u nisbeeyeen waxa weeye ayagoo kufri u nisbeeyey oo kaleeto weeyaan. Marka wamaa kafara Sulaymaan, Sulaymaan ma gaaloobin, walaakinase ashayaaiina shayaadiintii ayaa kafaruu gaaloobeen, shayaadiintii ayaa kufrisay oo maxay ku kufriyeen? Binisbati sixri ilaa Sulaymaana calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Sulaymaan mar haddayba sixir u nisbeeyeen ayagaa kufriyeen, Nabiyullaahi Sulaymaan ma aha axadka kufriyey weeyaan. Waxay kaloo ku mar haddayba saaxir yidhaahdeen waxay diideen nebinimadiisii, nebinimadiisina way diideen. Nisbadaa sixirka ay u nisbeeyeen iyo jahdiga nebinimadiisii ay diideen ayay ku gaaloobeen, ay ku kufriyeen shayaaiintii. Shayaadiinta la sheegayana waa shayaaiin alinsi waaljinni wey. Maxaa yeelay waxay odhan jireen waxaas ou Nabiyullaahi Sulaymaan mamlakada Ilaahay siiyey oo dhan oo wax walba uu tasxiiriyey, sixirkiisii inuu ku maaragtay yani ku milkiyey ayay sheeganayaan weeyaan. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi shayaadiintii ayaa kufrisay. Yucallimuuna annaasa sixra, yucallimuuna way baraan, annaasa dadkii ayay waxay barayaan asixra, sixir bay baraan shayaadiintii. Shayaadiintii baa dadka sixir barto, waxayna u baraan calaa wajhi idraar, in dadka lagu dhibo oo dadku isku dhibaan ayay maaragtay ay shayaadiinta dadka ay u barayaan weeyaan. Sidaasay yidhahdeen Nabi Sulaymaan wuxuu dadka ku milkiyey waa kan annagaan idin barayno, saasay odhan jireen weeyaan. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut. Halkaa marka markii la joogo wamaa unziladaas culummada mufasiriinta ah macaani dhowra bay sheegaan. Marka annaga laba macno un baan ka soo qaadanayna, laba macno baan ka soo qaadanayna. Wamaa unzilada in maada ismu mawsuul laga dhigo iyo in maada naafiye oo diidaa laga dhigo, labadaas bay isku khilaafaan weeyaan. Haddii wamaa unzila aan ka dhigno ismu mawsuul aan ka dhigano oo bimacna aladii ah, alladii oo kale la macno ah, marka sidaan idhaahno macnihii waxay noqonaya laba meelba waan ku cadfi karnaa. Wamaadan wawdeedaas wamaa unzilada laba meelba waan ku xidhi karnaa. Waxaan ku xidhi karnaa wattabacuuda hore waan ku xidhi karnaa. Waxaan kaloo ku xidhi karnaa yucallimuuna annaasa sixradaas, asixradana waan ku xidhi karnaa. Labadaba mar haddaa mawsuulo ka dhigto labadaas way kuu bannaan tahay.
Oo maxaa odhanaynaa? Wamaa unzila, yani wattabacuu waxay raaceen, maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaana bay raaceen. Shayaadiinta waxay been abuuranayso Nabi Sulaymaan ay ku been abuuranayaan ayay raaceen. Wamaa shay bay wamaa aladii kii bay raaceen unzila la dejiyey cala almalakayni, labadii malag lagu dejiyey, bibaabila, labadaa malagoo bibaabila, meesha Baabil la yidhaahdaa ku sugan, Baabil meesha la yidhahdo ku sugan. Marka Baabil waxaa la yidhahdaa madiinatun bilciraaqi calaa nahri Furaat baa la yidhahdaa. Waa magaalo Ciraaq ku taallo, webiga Furaat la yidhaahdana maaragtay yani maaragtay dushiisa ah weeyaan. Taasaa la yidhaha calaa nahri Furaat ayaa Baabilka loo jeedaa. Marka labadii malag wixii lagu soo dejiyey oo Baabil ku sugnaa, malaa'igtii labadii malag oo Baabil ku sugnayd ayay raaceen. Haaruuta Haaruut ah labadaa malag, wa Maaruuta Maaruut ah, laba magac ay leeyihiin Haaruuta wa Maaruut, labadaba cadfu bayaan ayaan ka dhigaynaa. Labada malag baanan u daysanaynaa, waa laba calam ay leeyihiin weeyaan. Sidaasaa loo jeedaa. Shayga marka lagu soo dejiyey waa maxay? Waxaa lagu soo dejiyey labadaa malag waa sixir wey, sixirkaa lagu soo dejiyey. Macno waa midkaas oo wamaa unzilada watabacuu baan ku cadafnay, soo ma ahayn? Yani marka labaad maaday ayadoo ismi mawsuul ah oo bimacna aladii ah ayaa sixirkaa ku cadfi karna. Yucallimuuna annaasa sixra, shayaadiintii dadkii ayay sixirka baraan. Wamaa alladii kiina way baraan, kiina way baraan. Unzila la dejiyey cala almalakayni, labadii malag dushoodii lagu soo dejiyey, labadii malagoo bibaabila, meesha Baabil la yidhahdo ku sugnayd, magaalada Baabil la yidhahdo ku sugnayd, Haaruuta ahaa wa Maaruuta Maaruut ahaa. Labadaas malag wixii lagu soo dejiyeyna way baraan, oo shayaadiintiibaa waxay bartaa dadkii. Marka labada meel cadafka unbaa maarata hadba meel aan ku xidhi karnaa mooye, waa macnihii koowaadoo maadu waa bimacna alladii waay, ism mawsuula markaa ka dhignay. Kii nafyiga ah weli ma aanan gaarin, macnaha nafyiga naafiyada markay diidada tahay weli ma aanan ka hadlin. Macnahaas marka la yidhaahdo oo hadda aan alladii ka dhigno, labadan Haaruut iyo Maaruut waa laba malag wey. Waxa lagu soo dejiyeyna waa sixirkaa lagu soo dejiyey. Laba malag oo Ilaahay dhulka u soo dejiyey oo sixirka lagu soo dejiyey weeyaan. Maxaa marka sixirka loogu soo dejiyey? Waxa loogu soo dejiyey ibtilaa'an min Allahi linnaasi, Allah imtixaan oo dadka imtixaanayo waa qodob waay, oo la kala ogaanayo sixirkaas qofka ka barto haddana ku camal falo oo sameeyo oo ummadda ku dhibaa waxa uu leeyahay, yani lagu imtixaano inuu ku fasaado lagu imtixaano, ama qofka inta ka bartaa aanan ku camal falin amaba aanan baranina ka fogaado ama u teginba sixir aan ka baranin, labadaas in la imtixaano darteed ayaa sixirka loogu soo dejiyey, saasay odhanayaan weyaan. Waxaa kaloo loogu soo dejiyey sixirka maadaama dadkii ay leeyihiin mucjizadii ambiyada la siiyey, sida Nabiyullaahi Sulaymaan mucjizaadkii la siiyey ay sixir ku tilmaamayaan, in dadka loo kala farqiyo, loo kala saaro maa hiya almucjizatu wamaa huwa asixru in la kala baro ayaa labada malag loogu soo dejiyey. Maxaa mucjizo la yidhaahdaa, maxaase sixir la yidhaahdaa in la baro ayaa dadka loogu soo dejiyey bay odhanaya. Sixirka yani inay kala ogaadaan, si markay sixirka arkaan mucjizada ambiyada inay ka bedelan tahay u ogaadaan. Wa ilaa haddaynan baranin macnaheedu waxa waaye mucjizadiisida haddii sixir loogu sheego sixiray u rumaynayan, wixii waa sixir bay odhanayaan, saasay leeyihin. Labadaa macno ayaa la yidhaahdaa sababta labada malag waxa lagu soo dejiyey waa sixir baan nidhi, ibtilaa'an min Allahi subxaanahu watacaala linnaasi, dadka uu jarribaayo. Qur'aankana Ilaahay dad badan oo imtixaano way jiraan, waa la imtixaanaa ummadaha, waa la imtixaanaa. Oo masalan waxaa ka mid ah Suurat Albaqara dhexdeeda ku arki doonaa, markii reer Bani Israa'iil ay dalbadaan nin meligo boqora in loo soo saaro, ayaa Rabbi wuxuu usoo saaraya nin Taaluut la yidhahda loo soo saaray. Taaluutkaasay ka murmaan markay wadaan, markii dambe waa aqbalaya. Falamaa fasala Taaluutu biljunuudi Qaala ina Allaha mubtaliikum binahrin faman shariba minhu falaysa minii waman lam yatcamhu fainahu minii ila man iqtarafa gurfatan biyadi fasharibuu minhu ila qaliilan. Yani waa ujeeda, webi baa lagu imtixaanay dadkii. Webigaas baan maraynaa, qofkii cabo na raaci maayaan, jeeshkaygana ka mid noqon maayo. Qofka aanan cabin ama hal mar maaragtay darsaday, hal mar maaragtay sacabka darsaday oo kale, kaasi waa naga mid, wuuna raacaya. Waa ibtilaa, waa imtixaan. Marka sixir in la barto waa nooc ibtilaa Ilaahay dadka uu ku imtixaanayo. Maxaa yeele waxaa la yidhaahdaa sharta oo la bartaa, tacriifu shari culummada waxay dhahaan waa xasana. Sharta lafteedood ogaato ood barataa waa shay xasana ah oo wanaagsan wey. Sixirku waa shar, in la bartaa waa shay wanaagsan bay odhanayaan. Waxay leeyihiin yani waxa weeye, waxay usoo qaataan ninkii shaacirka hadalkuu yidhi: caraftu shara laa lishari laakin litawaqiihi waman laa yacrif ashara min alkhayri yaqac fiihi. Yani mujeeda, shartii baan bartay, uma baranin shar inaan ku sameeyo. Sharta waan ogaanaya si aan uga maxaan laakiin u baranaya shar ahaan uma baranayo, laakin litawaqiihi, markaan shar inay tahay aan ogaado inaan ka fogaado darteed baan u baranaya. Yani sidaasay leeyihin. Maxaa yeelay man laa yacrif ashara min alkhayr, qofka aanan sharta khayrka ka ogaanin waa ku dhacaya, yaqac fiihi, sharta ku dhex dhacaya. Haddaada shartii aada khayrka ka garanaynin oo khayrkii sharta iskugu kaamid yihiin, shartii baad khayr u malayn, markaasaad ku dhex dhici. Marka waxa weeye sharti oo la barto darteed, in la baro dadka sharta waxa ay tahay in la tuso ayaa maaragtay yani arrintaa loogu soo dejiyey bay leeyihin. Marka labadaa malag waa laba malag oo Baabil Ilaahay ku soo dejiyey, magacoodana Haaruut iyo Maaruut la yidhaahdo, oo dadka sixirka iyo mucjizada inay kala farqiyaan, yani inay kala ogaadaan barayo, ibtilaana Ilaahay dadka uga dhigayo, lagu imtixaanayo. Macnahaas ayaan maaragtay macnaha koowaad marka ismiga mawsuul aan ka dhigno sidaasaan u daynayna. Walidalika waxaa sii caddaynaya wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitna falaa takfur. Waxay baranayaanna waxa weeye wax dadka maaragtay ninka iyo xaaskiisa kala geeyo ayay bartaan weeyaan. Marka macnahaas marka haddii aan qaadano wuxuu macnihii noqonayaa wattabacat alyahuudu allatii talat shayaaiina, yuhuuddii shayaaiinta raacday waxay raaceen, yani maya, yuhuuddii waxay raacday allatii talat shayaaiin, shayaadiinta waxa ay been abuuranayaan fii mulki Sulaymaan ay ku abuuranayaan. Waladii unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut, iyo wixii labada malag lagu soo dejiyey oo Haaruut iyo Maaruut ahaa ayay raaceen. Haaruut iyo Maaruutna waa malaa'ig Ilaahay malaa'igtiisa ka mid ah weeyaan. Macnahaas Ibnu Jariir Atabari ayaa marayo, macnahaas buuna maaragtay isagu dooranaya ou rajaxaya. Cilal fara badanna wuu u keeni oon arki maaragtay uu ka hadlayo oo uu cilaynaya sababta yani maaragtay macnahan uu doortay, macnaha kalena uga doortay in naafiya laga dhigo oo uga doortay oo ku rajaxayo. Walidaalika wuxuu odhanayaa yani markuu macnahaas inuu rajaxo uu rabo labada qowl markuu sheego, kan markii maada mawsuulada laga dhigo hadda aan marno laba malag laga dhigaa, iyo kan kale ay culammada kale qabaan markuu sheego ayuu leeyahay wasawaabu min alqawli fi dalika cindii qawlu man wajaha ma alatii fi qawlihi wama unzila cala almalakayni ila macna aladi duna macnaa ma alatii hiya bimacna aljahli. Yani sidaasuu odhanaya. Macnaha wuxuu odhanayaa qowlka sawaabka ah aniga agtayda waa qofka hadalka qaatay maada ka dhigay oo wamaa unzila cala almalakayni ku jirtaay bimacna aladii ka dhigay weeyaan. Macnaha kale ka rajaxaya oo bimacnaa maaragtay maa oo kale naafiyada ahayd ka dhigay oo bimacnaa jaxdiga ahayd, diidada ahayd, kaasaan ka dooranayaa buu odhanaya weeyaan. Cilal fara badanna wuu samaynay oo maaragtay qofkii rabo kitaabkiisa Ibnu Jariir Atabari ayuu ugu noqon karaa weeyaan. Macnaha labaad marka, yani macnaha labaad maada markii laga dhigo yani maaragtay bimacnaa annafyi markii laga dhigo bimacna aljaxdi oo diida aan ka dhigno.
Wamaa unziladan waxay leeyihiin macnahaas markii sidaa la yidhaahdo aayadda macnaheeda taqdiim iyo ta'khiir wax la yidhahdaa ku jira bay leeyihiin. Yani waa la isdhex qaadsiinaya, qaarba qaarka kalea la isdhex qaadsiinaya, saasay odhanayaan. Marka macnahaasna waxay u nisbaynayaan maada naafiyada Cabdullahi bni Cabbaas iyo Mujaahid iyo yani waxaa ujeeda Cabdullahi bni Cabbaas iyo Rabiic ibni Anas ayaa loo nisbeeya. Oo markaa wuxuu noqonay yucallimuuna annaasa sixra bay baraan, dadkii bay waxay baraan sixirkii shayaadiintii. Wamaa unzila lama dejinin, maada diidaan ka dhigayna, cala almalakayni labadii malag laguma soo dejinin, wax lagu soo dejiye malaho, sixir laguma soo dejinin weeyaan, wax sixiroo lagu soo dejiye lama arko. Cabdullahi bn Cabbaas wuxuu leeyahay lam yunzil illaahu sixra, labadaa malag ilaahay sixir kuma soo dejinin. Rabiic ibni Anas wuxuu leeyahay maa anzala allahu calayhim asixra, ilaahay labadaas malag sixir kuma uuna soo dejinin buu leeyahay. Marka yani markuu Ibnu Jariir Atabari macnahaas uu keeno wuxuu leeyahay aayadda macnaheedu wuxuu noqoni yani Haaruuta iyo Maaruutkan ayaa waxay noqonayaan min almu'akhar alladii macnaahu taqdiimu, shay dib loo dhigay oo macnihiis ou ahaa in horay la keeno ayuu ahaa buu leeyahay. Oo masalan waxay leeyihiin waattabacuu waxay raaceen maa alladii kiibay raaceen yuhuuddii tatlu shayaaiinu, shayaadiinta ay been abuuranayso calaa mulki Sulaymaana, ay fii cahdi mulki Sulaymaana, nabiyullaahi Sulaymaan boqortooyadiisi waktigeedii dhexdeeda ay ku been abuuranayso oo min asixri ah, sixir ah. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin, walaa anzala allahu sixra, ilaahayna sixir ma soo dejinin, cala almalakayni kuma soo dejinin, walaakina shayaaiina, walaakinase ashayaaiina shayaaiintii ayaa kafaruu gaaloobay, yucallimuuna annaasa sixra, sixirka ayagaa baro ayay leeyihiin, dadkii sixirka baraya bibaabila, shayaadiintaa baraysa ma aha malaa'igta wax baraya, bibaabila meesha Baabil la yidhaahda bay ku baraan. Haaruuta wa Maaruuta ahaa, Haaruut iyo Maaruutkana waxay leeyihiin waa laba nin, laba maaragtay bani aadam ah oo insaanka ka mida ayay tarjama u tahay bay leeyihiin. Haaruuta wa Maaruut waa laba nin oo bani aadamka ka mid ah oo shayaadiinul insiga ah oo sixirka bartay leeyihiin, malaa'ig sixir lagu soo dejiyena ma jirto bay odhanayaan. Ibnu Jariir Atabari markuu sidaa sheego wuxuu leeyahay waa min almu'ahar, yani wuxuu leeyahay waqawluhu bibaabila Haaruuta wa Maaruut min almu'ahar alladii macnaahu altaqdiim, waa shay dib loo dhigay macnihiisuna u ah inuu horeeyo, horumar iska lahaa weeyaan. Markaas Ibnu Jariir wuxuu leeyahay fain qaala lanaa qaa'ilun, hadduu qofna yidhaahdo kayfa wajhu taqdiimi, see taqdiimkan horumarkaan iyo ta'khiirkaan iyo see buu macnihiisu yahay, bal noo sheeg hadduu qof yidhaahda buu yidhi, qiila waxaa la odhanay wajhu taqdiimihi wuxuu noqonayaa an yuqaala in la yidhaahdo, aayadda macnaheedu fasiri, in la yidhaahdo wey waattabacuu maa tatlu shayaaiinu cala mulki Sulaymaana wama unzila cala almalakayni walakina ashayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra bibaabila Haaruuta wamaaruut. Markaasuu leeyahy fayakunu macniyan bilmalakayni, labada malagoo laleeyahay laguma soo dejin sixirkaay wuxuu noqonay kuwa loola jeedo Jibriil wa Mikaa'iil. Jibriil iyo Mikaa'iil sixir laguma soo dejin, maxaa yeelay yuhuudda ayaa waxay sheegan jirtay Allah subxaana wa tacaala sixirka inuu Jibriil oo ku soo dejiyey Mikaa'iil, oo ayaguna ay Sulaymaan ibnu Daawuud ay sixirka siiyeen ayay sheegi jireen. Markaasuu Rabbi been, yani inay been maarata been sheegayaan ayuu xukumay, wuxuuna maaragtay nabiyullaahi Maxamedna uu sheegay Jibriil iyo Mikaa'iil inaanan sixir lagu soo dejinin weligood. Sulaymaanna Ilaahay uu bari yeelay subxaana wa tacala waxay u nisbeeyeen oo sixirka ay ku tilmaameen. Marka yani sixirka waa min camali shaytaani bay leeyihiin, camal shayaaiin, wa annaha tucallimu annaasa bibaabila, sidaasay leeyihiin. Wa ana aladiina yucallimuunahum, dadka barayana dalika rajulaani, laba nin oo bani aadama wey, ismu axadihimaa Haaruut walaakharu Maaruut ayaa la yidhaahdaa. Marka fayakunu Haaruuta wa Maaruut cala hada ta'wiil markaan qabanno, waxa Haaruut iyo Maaruut waxay noqonayaan tarjamatan cala annaasi waraddan calayhim, yani sidaasuu odhanaya. Marka qowlkan Ibnu Jariir, Ibnu Kathiir, qowlkan dambe ood moodo taqdiimka iyo ta'khiirka ah.
Oo Ibnu Jariir uu diidayo baa Ibnu Kasiir asagana uu rajaxaya, aad moodaa dhinacaas uu iilanaya. Maxaa yeelay qowlka oo Ibnu Jariir Atabari zacmi buu ka cabiraya, wax aan maaragtay shay laiska sheegtay camal inuu yahay buu tilmaamaya. Laakiin daahirka waxaad moodaa, maxaa yeele Qur-aanka alghaas camal in laga dhigo oo la isdhexdhexgeliyo, xoogaa taqdiimka iyo ta'khiirkaas sidaa la yidhaha sidaa la isku dhexdhexgeliyo, waxa weeye waa wax shay aad u dhib badan waay. Macnahaas Ibnu Jariir Atabari ou rajaxay baan annagana u daysanayna. Laba malag baa lagu soo dejiyey sixirka, looguna soo dejiyey dadka inay baraan sharta sixirka iyo mucjizada inay kala baraan, iyo in dadka lagu imtixaano, ibtilo looga dhigo. Macnahaas un baan maaragtay annagana raacaynaa, Ibnu Jariir Atabari ou dooranayo baan u daysanaynaa annagana insha Allahu tacala. Marka macnihii wuxuu noqonaya markaan aayadda hal mar soo maro, watabacuu waxay raaceen shayaadiintii, macnaha Ibnu Jariir Atabari ou doortay baa marayna. Waxay raaceen markay kitaabkii alla tuureen, maa tatlu shayaaiinu, shayaadiinta waxay sheegayso oy been abuuranayso, calaa mulki Sulaymaan, nabiyullaahi Sulaymaan boqortooyadiisii waktigeedii, yani fii cahdi mulki Sulaymaana ay ku been abuuranayso. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin, maxaa yeele sixir ma aqoonin, sixirkuna waa shay kufriya wey. Walaakinase ashayaaiina, gaaladii shayaaiintii oo shayaaiin linsi waljinni ah ayaa kafaruu gaaloobeen. Waxayna ku gaaloobeen Sulaymaan nisbada ay u tiiriyeen, sixirka ay u tiiriyeen bay ku gaaloobeen. Yucallimuuna annaasa sixra, yucallimuuna way baraan, annaasa dadkiibay waxay barayaan, asixra sixirkii bay barayaan. Wamaa unzila, wamaa shayna way barayaan, ama wamaa shay bay raacayaan, labadaba waa la dhihi karaa. Unzila wamaa alladii kii wey, kii bay raacayaan ama kii bay maaragtay barayaan, unzila la dejiyey, cala almalakayni, labadii malag dushooda lagu soo dejiyey, labadaa malagoo bibaabila, meesha Baabil la yidhaahdo ku sugan, Haaruuta midkood oo Haaruut ah, wa Maaruuta Maaruuta, laba magac ay leeyihiin weeyaan. Labadaa malag baa Ilahay kusoo dejiyey, mana macsi kama dhicin, xumaan ma samaynin. Waxay u yimaadeen xaqa iyo sixirka inay baraan, si mucjizada iyo maaragtay sixirka ay dadka ugu kala saaraan, iyo ibtilaa linnaas, dadka inay maaragtay imtixaanaan ayuu Ilahay ugu soo dejiyey subxaanahu watacaala. Wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitna. Halka hadalkaa fiiri, dad toosan inay yihiin ayay ku tusinaysaa, dad fasaadsan inaysan ahayn. Malaa'igta Ilaahay malaa'ig toosan oo macsuumiina inay yihiin ay tusin. Wamaa yucallimaani ma baraan, min axadin qofna ma baraan, oo mintu waa iska zaa'ido weeyaan, min axadin qofna wax ma baraan, xataa yaquula intay ka yidhaahdaan, yani yaquula lahu wey, axadkii ay ku yidhaahdaan, inamaa naxnu annagu waxaan nahay un fitnatun, imtixaan baan nahay, waana laku kaa jarribaya, waana laku kaa imtixaaniye, falaa takfur, axadii waa gaaloobi, ha kufrinin. Maxaa yeele sixirkaan aan ku barayno waxa weeyaan waa fitno wey. Haddii aad ku camal fasho ood samaysaa, diintaadii baad dhibaysaa, aakhiradaadii baad dhibaysaa, waad ku fitnoobi. Marka fitnaa nahaye ha kufrinin oo sixirka ha qaadanin, saasay ku odhanaya, sidaasay leeyihiin. Leanna fitnada waxaa la yidhahdaa almixnatu walikhtibaara la yidhahda, imtixaanaan nahay, in hiya ilaa fitnatuk tudilu biha man tashaau, Ilahay uu leeyahay subxaanahu watacaala. Marka yani Cabdullahi bni Cabbaas oo kale markay maarata mufasiriinta kasoo warinayaan, Ibnu Katiir oo kale ay ka warinayaan, wuxuu leeyahay, yani ay kutubtooda ku qorayaan baan ujeedaa, waxay leeyihiin fa idaa aataahum alaati, labada malag hadduu u yimaado, Cabdullahi bni Cabbaas baa odhanaya, hadday yani mid qof oo u yimaado yuriidu sixra, sixir inuu barta doonayo, nahayaahu ashadda nahyi, way ka reebi jireen, reebid midda ugu maaragtay nahyi midka ugu daran ayay kaga reebi jireen. Wa qaala lahu, waxay dhihi jireen, inamaa naxnu fitnatu falaa takfur, fitnaa nahayo qofkiyo waa gaaloobin, sixirkaan ha baranin, faraha ka qaad bay dhihi jireen, sidaasay odhan jireen. Wadalika annahumaa calima alkhayra waashara, sababtay u leeyihiin waa maxay? Khayrkii shartii kala yaqaanaan, malaa'igtana way garanayaan, waalkufra waaliimaan. Markaasay yani maaragtay facarafa ana asixra min alkufri, Cabdullahi bin Cabbaas saasuu leeyahy. Markay iimaankii kufrigii iyo shartii iyo khayrkii ay kala garteen, ay kala og yihiin, waxay garteen markay og yihiin sixirku inuu kufri yahay ayay garanayaan weyaan, inuu kaasi kufri yahay sixirka ayay garanayaan. Sidaasay marka waxay ku yidhahdeen falaa takfur, ha gaaloobin bay yidhahdeen. Marka culammada qaar kufriga, lafdiga kufriga saaxirka Yani maaragtay way ku itlaaqaan. Axaadiis baa tilmaamayso qofka xataa saaxirka u tago, iska daa sixiroolaha ma aha, qofka saaxirka u tago oo wuxuu u soo sheego ama kaahinka ama caraafka u tago, wuxuu u sheegana rumeeyaa, nabigeena wuxuu leeyahay nabiyullaahi Maxamed wixii lagu soo dejiyey qofkaas waa ku gaaloobay. Xadiidka Cabdullahi bn Mascuud oo maaragta Abu Daawud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo Nasaa'i ay asxaabu sunan ay warinayaan oo xadiis saxiixa ah, nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ataa kaahinan aw saaxiran fasadaqahu bima yaquulu faqad kafara bima unzila cala Muxamed. Yacni qofka Kaahin mid wax sheego qaybka ka warramaa Kaahin la yidhaahdo, ama xidigaha fiiriyo oo yidhaahdo xidig hebel markuu halkaa tago colaad baa jirto, oo xidig hebel markuu halkaa fadhiisto maaragtay waxa weye roob baa imaanaya ama abaar baa imaanayo, qaybka waxaa ka maqan ka warramo, yani faalshooga waay, kaasoo kale Kaahin la yidhahdo, faalka midka dhigay waxa lamidka. Aw saaxiran, ama saaxir qofka u tagaa markaa weliba fasadaqahu bima yaquulu, waxa uu sheego rumeeyo, waa run yidhaahdaa, faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Nabiyullaahi Maxamed diintii lagu soo dejiyey dadku kufriyey, way ku gaaloobay weeyaan. Saasuu rasuulka odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu yani maaragtay yani Allah wuxuu leeyahay markay sidaa u wacdiyaanay ka reebaan, hadduu qofku yidhaahdo maya ilaa wa ilaa inaan bartaan rabaa, muxuu ka baranayaa? Fayatacallamuuna minhumaa maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi. Fayatacallamuuna way baranayaan dadkii, minhumaa labadii malag waxay ka baranayaan, maa sixir bay ka baranayaan, yufariquuna ay ku kala geynayaan, bihi ay bisababihi sixirka sababtiisa ay ku kala geeyaan, bayna almar'i ninkii iyo wa zawjihi xaaskiisa ay ku kala geynayaan. Yani ninkii iyo xaaskiisii wax ay ku kala geeyaan ayay baranayaan. Yani maaragtay dhexdooda zawjiyadii iyo calaaqadii iyo maxabadii iyo mawadadii jacaylkii dhexdooda ahaa wixii tirtiri lahaa ayay ka soo baranayaan. Markaasay ummaddii ku kala geynayaan, ninkii iyo xaaskiisa ay ku kala geynayaan weeyaan. Walidaalika yani arrinkaas in yani tafriqada bayna zawjeyn la sameeyaa waa shaydaanka sancada u adeegsada wey. Shaydaanka shayaadiinta sancaday adeegsadaan ayay ka mid tahay. Xadiis Imaamu Muslim fi saxiixi uu ku warinaayo can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh ali wasalam, nebigana uu ka warinaayo Jaabir, wuxuu leeyahay yani rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina ashayطaana yadacu carshahu cala almaa'i uma yabcathu saraayaahu fi nnaasi faaqrabuhum cindahu manzilatan acdamuhum cindahu fitna yajii'u axaduhum fayaqulu ma ziltu bifulanin xata taraktuhu wahuwa yaqulu kada wakada, fayaqulu ibliisu laa wallahi ma sanacta shaya. Wayajii'u axaduhum fayaqulu ma taraktu xata faraqtu baynahu wa bayna zawjihi, fayaqulu qaala fayuqaribuhu wayudniihi wayaltazimuh wayaqulu nicma anta. Yani fiiri, wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, shaydaankii yani carshigiisii oo ku fadhiisan jiray ayuu biyaha korkooda ku fidinaya, biyo korkood buu ku fidsanaya. Markuu biyaha ku fidiyo ayuu wuxuu dirsadaa ilaaladiisii shayaadiinta uu ku shaqaysan jiray ayuu diraa shaydaankii weynaa, ilaaladiisiibuu dadkii u diraa, bani aadamkii soo fasaadiya buu leeyahay, halkaana idiin fadhinayaay horta soo fasaadiya buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay yani rasuulku wuxuu yidhi qofka xagga darajada shaydaanka agtiisa ugu weyninka badan waa qofka ugu fitnada badan, shaydaanka dadka aad u fitneeyo ayaa maaragtay agtiisa ugu darajo weyn oo qiimo agtiisa ka leeyahay. Markaasaa mid shayaadiintii uu dirsaday oo ilaaladii baa imaanaya, shaydaankiiba u imaanaya, markaasuu leeyahay maa ziltu bifulaanin xataa taraktu wahuwa yaquulu kada wakada, hebel kama aanan suulin saan u fasaadinay ilaa asagoo waxaas ku hadlaya aan kaga soo tegey, sida ay sidaa odhanaya ama sida ay sidaa samaynayo, yani macaasi baan ku riday buu leeyahay ama xumaanaan ku riday, sidaasaan uga soo tegey. Ibliis wuxuu leeyahay laa buu yidhi, maya wallahi maa sanacta shay-an, waxba ma aadan samayn, macaasi hadduu ku rido wax walba ku samey, wuxuu leeyahay waxaad soo qabata lama arko, wax macno lama aadan karo. Wayajiiu axaduhum, mid kalaa imaanayo kuwuu dirsaday ayaa soo noqonaya, markaasuu leeyahay maa taraktuhu, hebel kama aanan soo tegin xataa faraqtu baynahu wa bayna zawji, ilaa naagtiisii asaga aan kala geeyo oon isku diray oo labadoodii aan kala geeyey kama aanan soo tegin. Markaasuu fa yuqaribuhu, kaasuu soo dhawaynaya, wayudniihi wuu soo dhawaysanay, wayaltazimuhu dhab buu siisanaya. Saas iltizaamka waxaa weye gacmihiisu ku qabsanayaaho maaragtay waa soo dumaya weeyaan.
Markaasuu leeyahay nicma anta, yani dad qof adaa u wanaagsan buu nin wax wanaagsan baad samaysay, dadka u fiican tahay, sidaasuu odhanaya wey. Marka waa sancada shayaadiinta wey. Saaxir waxaa aado dadka fusaaqda ah, dadka aan akhlaaqda iyo nasiibka Ilahay agtiisa ku lahayn. Saaxir nasiib ma laha, kan u tagana sidoo kaleeto maaragtay laysa lahu nasiibun cinda Allahi subxaanahu watacaala, wax wanaag Ilahay agtiisa ku leeyahay lama arko wey. Maxay marka dadka ku kala geeyaan? Sixirkaas ku kala geynaya ninkii xaaskiisii. Markaasuu Rabbi tacliiqiyo wuxuu yidhi wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah. Dadka maxay ka soo barteen labadii malag? Fayatacallamuuna minhuma, labadii malag bay waxay ka baranayeen maa yufariquuna, wixii ay ku kala geeyeen, maa sixir yufariquuna bihi ay ku kala geeyeen sababtiisa bayna almar'i ninkii iyo wa zawjihi xaaskiisa ay ku kala geynayaan. Wamaa hum mana aynan ahaanin dadkii shayaaiinu alinsi waaljinni oo soo bartay sixir ka bartay, ma aynan ahaanin bidaariina kuwa dhibo ma aynan ahaanin bihi sixirkii min axadin qofna kuma dhibi karaan ila biidni illah. Allah iraadadiisa iyo doonista Allah iyo amarkiisa inuu Rabbi ogolaado mooye ma samayn karaan ayaga, yani iskama kici karo, mana sixir ma samayn karaan, qofna kuma dhibi karaan. Sixir bay sameeyeen, qof bay sixreen, wax ay ku dhibi karaan lama arko haddaynan iraadada Ilaahay, idanka Ilaahay, qadihiisa, qadarkiisa uunan ku dhicin. Markii Allah idankiisa uu ku dhaco oo Rabbi qofkan in lagu ibtaleeyo ugu talagalo, baa sixirkii kacaya. Haddoon Rabbi doonin miyuu kici kara? Waxaan Ilahay doonin miyuu wax samayn karo? Maya. Way dhacda waxyaalahaasoo kale, khasaa'iskaas bani aadamka makhluuqaadka Ilaahay uu abuuro waxyaalo badan baa jiro yeelo. Masalan hadda dabkoo kaleeto wax ma gubo, dabka waxbuu gubaa, naartaa khasiiso waxay leedahay ee wax ku gubta buu Ilaahay u sameeyey. Bani aadamka iyo ashyaadana wax ay ku gubtaan buu u yeelay, khaasiyaad baa ku jiro ay ku guban karaan. Laakiin markuu qofku gubanayo oo adduunka ku gubanayo ama mar kastaba waa markuu Rabbi doono, soo maaha? Hadduuna Rabbi doonin dadkan waxba ma gubi karo. Maxaa yeele Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay intay Namruud iyo maaragtay acdaadiisii dab weyn shiteen bay Nabiyullaahi Ibraahim ku dhex rideen oo ku dhex tuureen. Nabi Ibraahim ma gubtay sida Qur-aanka noogu sheegay? Maya. Ilaah Allah baa wuxuu yidhi qulnaa yaa naaru kunii barda wa salaaman calaa Ibraahim, badbaadi baa lihi, dabki waxba ma gubin. Sababta Ilaahay baanan doonin subxaana watacaala inuu ku gubto, Allah aanan doonin. Sidaa darteed waxa markuu Rabbi doono subxaana watacaala oo mashiicadiisa ay ku dhacdo ayuu maaragtay qadihiisa uu ku dhaco ayay maaragtay sixirkaan wax tari karaan. Laakiin si kale waxba kuma tari karo qofkan, waxba ma ta'fiirin karo, waxba ma yeeli karo weeyaan. Wamaa hum bidaariina, shayaadiintii kuwa dhiba ma aha iyo kuwii sixirka baranayay bihi sixirkii min axadin qofna kuma dhibaan ilaa biidni illaahi. Sufyaan athawri wuxuu leeyahay ilaa biqadaa'i illah, Ilahay qadihiisa mooye ayuu wax ku dhibi karaa. Xasan Basri oo kale sida Ibnu Kasiir uu ka soo rarayo wuxuu leeyahay nacam, man shaaa Allahu sallatahum calayhi waman lam yasha illaahu lam yusallit calayhi buu leeyahay. Walaa yastatiicuuna dura axadin ila biidni illah. Macnahaas Xasan Albasrina ku fasiraya. Nacam buu yidhi, haa, qofka uu Rabbi subxaana watacaala uu doono inuu sixirkaani ku waxyeeleeyo, ku imtixaano, waa ku sallida Ilahay, waa ku diraa. Qofkuusan Rabbi dooninna ma ku dirayo Allah, mana awoodi karaan qof inay dhibaan ilaa Ilahay idinkiisa mooye. Marka waxba ma tari karaan, wixii Ilaahay uu doono unbaa socon. Marka maxaa lagaa rabaa? Qofka niyad iyo casiime iyo qalbi fiican inuu la yimaado ayaa la rabaa. Dadka waxaad ogtihiin mushacwidiin marka dur ku dhaco waa jiranayaa, maaragta faqri baa ku dhacayo, masaa'ib kala iska helayo, maarata waxbaa qabsanayo. Qofka aanan qawiyul iimaan ahayn durbadiiba waxaa dhici karto xaraaq inuu u tago. Kuwa meelahan maaragtay boorar ku qorta Soomaaliya jidadka waa saxaro, waa kulligood, yani maaragtay kuwa afsooxilmi darbiyada ku qorta Soomaaliya boorarka darbi ku qoro waa saaxir wa hana loo yimaaday leeyihin. Nin walba waa wuxuu rabaa halkaas, yani daciif aliimaan oo dhan halkaasuu aadaya, saxaradaas uu tegay. Weliba arrintaas dumarkaa u badan, maxaa yeelay yani maaragtay badanaaba haweenku ma maaragtay yani xagga shaydaanka iyo wasaawistiisa iyo ayaga ugu badan, ayaga ugu fudud, ugu nugul weeyaan. Marka aad iyo aad in looga digtoonaado, maxaa yeele waa iimaankaadii wey, diintaadii wey. Dib markuu ku gaaro Allah subxaana watacaala u tadaruc, Ilahay subxaana watacaala u tadaruc, dhibaatadaada u sheego, yani wixii mubaaxa ahoo lagu amray adkaarta isku akri, Qur-aankii Ilaahay isku akri, Ahladaadii iyo aqribadaada ha kugu akhristo. Xataa ma aha nimankan goobaha furtay oo ayaga laftooda wadaadada sheeganay in la aado ma aha. Yani nimanaa goobo furtay oo le maaragtay business u furtay, tijaara u furteen. Qofku marka hore u imaanayo lacag baa laga qaadaa, maalin walbana dhowr wiil baa loo rakibaa oo mikrofoonno waaweyn loo shidaa, laleeyahay maalin walbana lacagtaas inaad bixisaa lagaa rabaa. Dadkiiba xataa qofka isagoo acsaabta ka jiran, xididada ka jiran, microfoon kusii shidaaya iyo qayladaba ay dhibayso, isagoo sii waalanaya, meesha ku waalanayaba waa sii waalaya. Marka taasoo kale lafteeda waa business, waa tijaaro waaye, ma ahan. Yani waxaa la rabaa qur'aanka, waad ogtihiin xadiiskii faatixada waxbaa lagu qaatay, soo ma ahayn? Faatixada Abu Saciid Alkhudri markuu qofkii mariidka ku akriyey waxbuu ku qaatay, lacagay qaateen, waxaan ujeeda ari bay qaateen. Arigii ay qaateen ma aynan cunin, mana aynan qaadan ariga ilaa qofkii oo bogsoodo. Xataa xadiidka ku noqda, xadiidka Bukhaari Muslim waa ku jira, raadiya riwaayaadkiisa waxaa ku arkaysaa fabara'a arajulu, ninkii wuu raystay markaasay ariga qaatay. Waxaa arkaysaa fakaannamaa nushita minhu ciqaalan, saasoo kale fakaannamaa nushita minhu ciqaal, yani ayadoo siriq laga furay oo kalead moodaa. Waxay riwaayo kale leedahay yani wamaa yani wadahab wamaa bihi min qalaba, wamaa bihi qalaba, isagoon wax cillada ku sugnayn buu qofkii tegey, ninka waa raystay. Marka xoolahan xalaal kuwa noqonayaan waa markuu qofku bogsoodo. Laakiin qofkii oo xanuunsan oo kuu yimid haddaa xoolaha ka qaadato, adeero maxaa ku cunta xoolahan? Adigaa lagaa rabaa inaad sheegto xoolahan waxaa ku cuntay, inaad caddaysatidaa lagaa rabaa. Qofka inuu raysta baa la rabaa, laakiin inaad ka qadimatid oo tidhaahda anaa iskale. Sheekh maaragtay waxaad arkaysaa wuxuu soo guurinayaa Ibn Cabdilbar fii kitaabkiisa Tamhiidka inay muxaramta soo guurinaya, shayga xaaraam suxti inuu cunay buu qofkaas oo soo guurinaya, maarata kitaabkiisa uu soo guurinaya. Isagoo qofka bogsoonin hadduu wax ka qaato, qof suxti cunay oo kale noqonaya. Marka qofka masxuurka oo la sixro, sixir kale inuu aadan lama rabo, oo sixirkiisa sixir ku fura lama rabo, inuu meel kale aadan lama rabo. Waa inuu qofka Ilahay u tadaruca subxaana watacaala. Dhibaatadan Ilaahay baa keenay, daawadii mubaaxa ahayd inuu aado oo qur'aankiisii iyo adkaartiisii wixii isku akriyo, sidaasaa laga rabaa weeye. Wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah. Wayatacallamuuna, way bartaan, way bartaan, yani dadkiibaa baranaya, maa yaduruhum, wax dhibo ayay bartaan, walaa yanfacuhum, aanan waxba taraynin, shay dhibayo oo aan ayaga waxba anfacaynin ayay baranayaan weeyaan. Maa yaduruhum walaa yanfacuhum, yani wax adduunkii uu dhibaya, diintoodii buu dhibaya, nafci uga soo noqonayana ma jiro. Sida Ibnu Kasiir uu ku fasirayo wuxuu leeyahay yaduruhum fii diinihim walaysa lahu nafcun yuwaasii dararahu. Yani waxa weeye diintiisibay dhibaysaa arrinta uu dhibaya shaygaasi, wax nafci ahoo dararkiisaas u dhigmana ugu soo noqon maayo, kama helayo weeyaan. Marka yani sidaasuu Rabbi subxaana watacaala ku tilmaamay dadka sixirka barto waxay baranayaan maa yaduruhum walaa yanfacuhum. Walaqad calimuu, way ogaadeen, laman ishtaraahu, laman axadkii ishtaraahu soo bedel qaato, alishtiraa bimacna alistibdaala loo jeeda, soo bedel qaato sixirkii wey. Walaqad calimuu, way ogaadeen, yani kuwii saxarada ahaa laftoodii, laman axadkii ishtaraahu soo bedel qaato, sixirkii la soo wareego oo sixirkii qaato diintiisii iyo ku gataay, maa lahu qofkaas inuusan lahayn fi laakhirati, aakhira dhexdeeda, min khalaaqin, nasiib inuusan ku lahayn, wax nasiiboo Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay, aakhare uu ku leeyahay lama arko weeyaan. Alkhalaaq waxaa loo jeeda waa annasiib ayaa la yidhahdaa weeyaan. Marka walaqad calimuu waxaan u celinaynaa yuhuuddii sixirka raacday baa faacilkaas loo celinaya iyo kuwa sixirka bartay. Waxay og yihiin shaygan ay soo bedel qaateen oo sixirka ah. Maxay ka bedel qaateen? Rasuulkii oo la raaco ayay ka soo bedel qaateen, mutaabacata rasuul ay ka soo bedel qaateen. Maxaa yeele rususha sixir ma taqaano. Marka shaygaas ay soo bedel qaateen, yani waxay og yihiin inay maaragtay qofkii shayga sixirka soo bedel qaataa maa lahu fi laakhirati min khalaq, aakhare inuusan wax nasiiba uusan ku lahayn ayay og yihiin weeyaan. Walabi'sa, waxaa baas yeeshay, maa shay baa baas yeeshay oo xumaaday, sharow ay iibiyeen bihi shaygaba anfusahum, naftooda ay ku gadeen. Yani naftoodii bay iibiyeen, sixir bay soo wareegsadeen.
Kaas baa xumaaday oo baas yeeshay buu leeyahay Allah subxaanahu watacaala. Iimaankoodii bay gadeen, kufri oo sixira bay soo meersadeen. Diintoodii bay iibiyeen, yani mutaabacatu rasuul ay gadeen, sixir bay la soo wareegeen. Marka walabi'sa waxaa baas yeeshay, walabi'sa maa shay baa baas yeeshay, sharow bihi ay shaygaba ku soo iibsadeen, ay ku iibsadeen anfusahum naftoodii bay gadeen, shaygaana la soo wareegeen, diintoodii iyo maaragtay iimaankoodii kulli iska iibiyeen, markaasi kan la soo wareegeen. Kaas ayaa baas yeeshay weeyaan. Low kaanuu haddii ay yihiin yaclamuuna kuwa wax garanaya, hadday kuwa cilmi leeyihiin, yani maaragtay oo wax un cilmi ay leeyihiin, wax lagu waarinayo kaas bay og yihiin, kaas baa baas yeeshay weeyaan. Low kaanuu yaclamuunadaas xagga horaan raacinayna. Walabi'sa maa sharow bihi anfusahum ayaa baas yeeshay, low kaanuu hadday ahaan lahayn yaclamuuna kuwa wax og, laakiin cilmi la'aana gaarsiisay, marka sidaasay u qaateen weeyaan. Walow annahum ayagu aamanuu hadday rumayn lahaayeen Allah subxaanahu wa tacaala, yani iimaan, aliimaanu billahi wa rasuulihi ay la imaan lahaayeen, ma arkaysaa, wattaqow ay dhowrsan lahaayeenoo muxaramaadka iyo waxa ilaahay uusan u banaynoo sixirka iyo waxa xunka ay ka fogaan lahaayeen, lamahuubatun hawaabin iyo abaalmarin jazo, yani hawaabin oo min cindi illaahi alla agtiisa ka ahaatay ayaa khayrun khayr badan, low kaanuu yaclamuuna hadday yihiin kuwa wax og oo wax garanayo weeyaan. Yani waxa masaalixdooda iyo waxa anfacaya hadday og yihiin, waxa weeye masuubatun min cindi illaahi baa u khayr badnaan lahayd. Yani inay iimaankii la yimaadaan, camalkii saalixa la yimaadaan, rasuulkii ay raacaan, muxaramaadkii iyo waxa laga reebay ay ka haraan, sawaabta ilaahay uu siinayo baa kaga khayr badan sixirkan ay raacayaan iyo ay dabagelayaan weeyaan. Taas ayaa uga khayr badan weeyaan. Haddaba yani maaragtay sixirka sidiisa ma jiraan mise ma jiro? Wax jira miya oo xaqiiqa leh mise ma ahano waa khayaal, waa waxaan jirin wa? Culammadu way ka hadlaan sixirka sida nusuusta ay tilmaamayso, waa shay jiro waay, waa shay xaqiiqa leh waay. Allah qofkuu doono haddii shayaadiin uu ku sallido sixirkaas waa ta'tiirinaya hadduu rabbi ogolaado subxaanahu watacaala. Marka sixirka wuu jiraa. Culammada muslimiintana yani maaragtay muslimiinta waa shay ijmaac waay inuu sixirka jiro, waa shay ijmaaca weeyaan, shay wujuud leh inuu yahay oo qur'aanka iyo sunnadaba lagu sheegay, waa shay ijmaacahoo sugan. Wax khilaafay muslimiinta waxaa ka jiro nimanka muctasilada la yidhaahdo iyo waxa kuwa ayaga afraakhdooda oo caqlaaniyiinta la yidhaahdo, kuwaas unbaa diidan oo odhanayo wax jira ma ahanay leeyihin, sixirka wax la yidhahdo ma jira bay odhanaya. Marka dee muctasiladana waxay ka mid tahay min firaqi daalla, firqooyinka ahlu dalaalka la yidhahday ka mid tahay, ictibaar mada wasnigooda, maxaa yeelay qur'aanka ilahay sixir aktar min aaya buu ku sheegay, nabigeennana wuu sheegay markuu muubiqaadka ka hadlayay, ijtanibu sabca muubiqaati buu yidhi. Waxaa ka mid ahaa alishraaku billahi, wuxuu ku xijiyey asixru buu ku xijiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sixirka ka fogaada, hadduusan wujuud lahayn uusan xaqiiqo lahayn, nabiga ka fogaada mana odhan lahaa waxaan jirin, waxaan jirin kuma yidhahdo, wax jiro buu kuleeyahay ka fogow. Marka sixirka waa shay jiro oo haabita oo dadka muslimiinta ay qabaan. Haddaba culammadu waxay isku khilaafaan qofka saaxirka oo wax sixraa, sixirkaas uu sameeyey ma ku gaaloobaa mise kuma gaaloobayo? Ma ku gaaloobaya mise kuma gaaloobayo? Imaamu Axmed iyo daa'ifa min asalaf, Imaam Axmed ibn Xambal iyo maaragtay rag salafkii ka mid a, waxay ku tageen saaxirka inuu kufrinayo oo kaafir yahay hadduu sixirka sameeyo oo ummadda uu ku sameeyo sixirkaasi inuu ku kufrinayo, sidaas bay ku tageen. A'imada qaar ka mida waxay leeyihiin sixirka kufri ma aha, waxa weeyaan xadkiisu waxa weeye waa in madaxa laga gooyo saaxirka, saasay leeyihiin, laakiin ma kufrinayo bay leeyihiin, kufri ma aha qaar baa odhanaya. Laakiin waxa fiican dariiqada Imaam Shaafici raximahullah oo maray baa daahiroo moodaa. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay sixirkan qofka sameeyo saaxirka, waxaan leenahay sixirkaada noo soo bandhig, sixirkaada noo cardiyo keen baan odhanayna. Waxa uu ku hadlay ou sheego hadday wax la akrinayo ay tahay ama ay tahay wax ficil la sameeye uu yahay uu soo bandhigaayo, shaygaa ficilkaas ama qowlkaa uu sheegay hadduu kufri yahay, saaxirku waa kaafir buu noqonayaa buu leeyahay.
Markuu noo soo bandhigo shayga uu soo bandhiga, hadduu kufri noqdo oo masalan shayaaiin buu uqiishanayaa, wax maaragtay shay muxaram ahoo maaragtay oo aan banaanayn buu samaynaya, ficil ahaan waa ku kufrinayaa buu leeyahy. Hadduusan shaygaas uu noo soo bandhigay uusan darajatulkufri gaarsiisnaynna, kaafir ma aha, waa dembi weyn oo kabiiraa buu galay, marka xad baa laga oofinayaa buu leeyahy. Calaa kulli xaalin, ama kaafir ha la yidhaahdo ama kaafir yaan la odhanin ha la yidhahdo, ma kufrinaye. Laba gooraba culummada waxay leeyihiin saaxirku ma noolaanayo. Marba saaxirba hadduu inuu saaxir iyo wax sixray la ogaado, waa la dilaya, waa xadkiisu waa qatli, waa in la dila. Saaxir adduunyaduna ku noolaada ma aha, haddii sharci islaama uu jiro waa in la dilo weeyaan. Waxaana tusinayo xadiid Imaamu Bukhaari, yani maarata athar oo maaragta warinayo Imaam Bukhaari iyo Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Bayhaqi ay warinayaan. Waxaa ka warinaya Bujaalat ibni Cabda ayaa warinaya. Wuxuu leeyahay kataba Cumar bnu Khataab. Cumar bnu Khataab markuu amiirulmu'miniinka ahaa ayuu wuxuu qoray umaradiisa u qoraya gobollada iyo magaalooyinka dadka madaxda uga ahaa ayuu warqadda u diraya. Wuxuu ku yidhi: an iqtuluu kulla saaxirin wa saaxira. Waxaad dishaan buu yidhi saaxir kasto oo nin ah iyo saaxirad kasta oo naaga dila buu yidhi. Yani nabi, yani Cumar ibn Khataab baa hadalkaas amray in la dilo. Xadiiskan waa xadiis asarka waa asar saxiixa weeyaan, waa asar saxiixa wey. Cumar ibn Khataab yani sidaasuu amray. Bujaalat ibn Cabdi wuxuu leeyahay faqatalnaa halaata sawaaxir, saddex saaxiraan dilna uu leeyahay. Saddex saaxir amarkaas markuu soo baxay baa la aan dilnay buu odhanaya. Marka saaxirka waa la dilayaa, in la dilaayana waa shay saabitahoo sugan weeyaan. Haddaba saaxir waa la dilayaa baa nabi. Saaxir haddii la dilayo, yaa dilaayo dilkiisa iskale? Yani nin walba annaga ma iska dili karnaa? Annaga nin walba dili karaa? Maya. Sida ay maaragtay runtii waxaa fiqhi xumo ah oo aad iyo aad fiqhi xumo u ah shayga markuu qofka markuu xad ku dhaco, shay xad leh, xad ah, masalan waa ridoobay, diintuu ka laabtay, masalan yani maaragtay wuu zinaystay oo rajmi baa lagu dilayaa ama waa la darbinaya, waa la garaacaya, yani maaragtay qofuu dilay iyo wixii lamid ah, waa saaxir maaragtay wixii lamid ah wey. Haddii la yidhaahdo waa la dilayaa, ha la iska dilo, waa ifsaad, cayn alifsaad waay, waana dadka fiqxumo loo horseedayo weeyaan, fawdo ummadda loo horseedayo wey. Saaxirka iyo wixii lamid ah qofkii xad la yimaado dilkiisa waxaa iska leh dawladdaas maasha joogta ayaa iska leh, dawladdaa dili karta. Sida Cumar ibn Khataab amiir almu'miniin buu ahaa oo u diray, yani maaragtay umaradiisii buu amray inay dilaan ayuu u amray oo u dilay. Marka waxaa la rabaa xuduudba mar hadduu yahay shaygan xataa dawladda iska lehe, axaad nnaas ma laha. Haddaad axaad nnaas siiso oo tidhaahdid ninka murtadkaaba hala dilo, fasaad baa ka dhalanaya. Adiga ma lihi murtadkan waxaa la rabaa in riddadiisa la xukumo, yani maaragtay qaadi la geeyo, yani saaxirkan in sixirkiisii la xukmiyo, yaa iska laho yani isbaatinaya inuu saaxir yahay, yaa sugayo? Dadka ahlucilmigaa sugayo. Marka mas'aladan waa mas'alad ay wulaatulamriga ay leeyihiin. Wulaatulamriga dadka madaxda ah ayaa iska leh axaad annaas. Yani manaabirta laga fatwooda halka Nairobi dhexdeeda manaabirta waxaa leeyahay, yani ninkii microphone qaato wadaado wax akriyaba wuxuu odhanaya maaragtay waa la dilayaa iyo hala dilo iyo saas iyo nin walba inuu maaragtay yani awoodda uu leeyahay oo kaloo siinayo. Taasna waa fiqhi xumo wey. Mas'aladan wax khilaafoo ka taagan ma laha in maaragtay wulaatul umuur inay leeyihiin qisaasta iyo waxa lamidkaa iyo ayaga inay fulinayaan si mujtamaca loo badbaadiyo ayaa maaragtay la rabaa. Dawladda iskale iyo cidday ayaga u wakiilato. Ibnu Katiir oo kale hadda fiiri, waa imaam weyn waay, wuxuu noo soo guurinaya markuu fi suurati aayadaha uu ka hadlayo maaragtay wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a aayaddaas iyo waman yaqtul mu'minan mutacamidan aayadahaas markuu sharxo xadiidkiibuu keenayaa laa yaxilu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaha ila Allah ila biixdaa alaati, ila biixdaa alaati. Xadiidkaa markuu soo wado saddexdii haddaan sheegayno kale baa ku jirto. Markuu akriyo Ibnu Katiir oo xadiidkaa soo qoro fi tafsiiri buu kusoo qoraya, fiiriya, wuxuu leeyahay uma idaa waqaca shayun min hadihi alaati, qofaa qof dilay, qisaas baa la rabaa in laga fuliyo.
Qofaa ridoobay in maaragtay riddadiisii la dilo oo yaa loo baahan yahay, diintii ka laabtay in la dilo buu u baahan yahay. Qofaa zaani muxsan ah oo nikaax maaragtay isagoo soo maray buu zinaystay, qofkaasoo kale in la rajmiye baa la rabaa. Marka wuxuu leeyahay uma idaa waqaca shayun min hadihi halaat, saddexdii xadiidka lagu soo sheegay, yani maaragtay haddii ay dhacdo mid kamida ou dhaco oo la helo, falaysa liaxadin min aaxaadi araciyati an yaqtulahu, qofna dadka shacabka mid kamidihi inuu dilaahi ma laha. Fainamaa dalika ila alimaami aw naa'ibihi, yaa iska leh imaamka, ninka madaxda muslimiinta u ah madaxweynahooda iyo ninkii naa'ibkiisa oo wakiil ka dhigto, madax ka dhigto, meel geystay ayaa iska lahoo samayn kara weeyaan. Waxaa arkaysaan hadda yani zamankeennan hadda waxaa hay-addan la yidhaahdo la dhihi jiray Lajna Daa'ima liliftaa oo Sacuudiga uu leeyahay, culimmadoodii waaweyneyd oo markaas yani Ibn Baaz oo madax u ahaa oo Sheekh Cabdirasaaq Cafiifi uu ku jiray iyo ragga lamidka ahaa, wuxuu leeyahay hadal bay soo guuray, fatway soo bixiyeen, fatwo bay soo saareen. Fatwadooda waxa weeye yaa saaxirka dilay, saaxirka yaa horta isbaatinaya sixirka, yaase sixirkii ku fulinaya cuquubadiisa haddii hala dilo la yidhahdo. Waxay leeyihiin waladii yatawallaa isbaata asixri wa tilka alcuquuba huwa alxaakimu almutawalli shu'uuna almuslimiina dar'an lilmafsadati wa saddan libaabi alfawda bay odhanaya. Yani waa hadal dad maaragtay yani maskax fiyow oo caqli leh ka timid weeyaan, maskax fiyow oo caqli leh oo ahlu cilmi ah xaggii ka yimid weeyaan. Dadka tawalinaya isbaata sixir, sixirka sugistiisa yay yihiin, cuquubada iyo fulinteeda la fuliyana yay yihiin. Wuxuu yidhi huwa alxaakimu, ninka madaxda ah, alladii almutawalli yani maaragtay tawaliye oo madaxda ka ah shu'uuna almuslimiin, dadka muslimiinta shu'uuntooda qofka gacanta yani maamulkooda gacanta ku hayo kaas baa iskala buulay. Maxaana sidaa loo yeelay? Dar'an lilmafsada, fasaad inuu ka yimaado darteed. Hadda haddaan dhexdeenaan hebelaasaan yeelay, mid kale annaga naga mida oo madaxa ka gooy, kama baxsanayna, adeerkiisaa jooga isagana madaxa ka goynay oo dilay. Laakiin dawlad hadday soo qabato ninkaa disho, yaa loo raacanaya? Nina looma raacan karo, dawladdaasaa maamulka iskale. Marka ummadda wax kale hagow in la helo waayo, laakiin in fawda aa ku furtidoo tirahdid waa la dili karaaye hala dilo, waa caynulfasaad waa sheekh. Arrintaasna aad in looga waantoomo ayaa maaragtay wanaagsan, in la iska ilaaliyo fatwada sariica oo la bixinayo. Axaadiistan waan in wakti haddaan haysano waan ka jawaabi lahayn. Yani Xafsa maaragtay Xafsa bintu Cumar oo naagta xerada jaariyadeedaa dishay bay maaragtay lasoo sheegaa. Cusmaan ibn Cafaan baa maaragtay waqtigiisa oo madaxda ah aada u inkiray. Yani maaragtay waxaa dilay Jundab, yani maaragtay Jundab Alkhayr ayaa wuxuu dilay nin saaxira, nin saaxirahoo ayuu asagna sidoo kale dilay. Markuu dilay Waliid ibnu Cuqba oo markaa Kuufa madaxda ka ahaa wuu xabisay, sababta shaqo usan lahaynuu galay, dembi buu galay, waa la qabtay, waa la xiray. Ma ujeeda masaa-ishaasi wax lamidka ah ayay qaarkood iska daliishadaan, laakiin mas'alada inuu qofku tasabudaba fiican oo hubsado weeyaan. Bilmunaasaba qisada murtad noqdaahi qofkii dili kara ha dilo ninkii yidhaahdo, ama qofka masalan waxaa jira xadiidkii qofka dadka qowmuluudka, yani haddaad aragtaan man wajadtumuuhu yacmalu camala qowmi luutin faqtulu alfaacila walmafcuula bihi, sooma ahayn xadiidkii? Labadaba dila, hala dilo. Yani markaa dadka loo fatwoodo la yidhaahdo nin walbaaba wuu dili karaa, wa ficlan dadaa fatwooday, sida hadda maaragtay kelimadda aan ka hadlay, dadaa iska fatwoodo leh ninkii murtad noqdaahi waa ridoobay ha dilo. Murtad waa la dila, laakiin yaa dilay? Adiga ma aha ninka dilaayo. Bilmunaasaba yani Xamar oo kaleeto hadda wixii aniga aan ama la ii sheego rag siqaada ay ii sheegeen, goobjoogu ma ahayn. Masalan waxaa la yidhi niman murtadiinaa jiray waagii ay UNOSOM tegi jirtay oo kaleeto Soomaaliya, niman murtadiinaa jireen. Marka waxaa la yidhi murtadka waa la dila, ha la dilo. Group baa waxay sameeyeen, istooladooda iska qaateen, waa hebel waa murtad, waa la yaqaan, cid isbaatisay ma laha, lama tatabucin, wuxuu yahay lama oga. Isagoo waxaa dhici karto nin iska baahanoo xataa raashin u doontay oo dacfi iimaan iska haysto inuu yahay, waa la tatabuca, madaxa laga tooganaa, bul madaxa la jebinaya, waa dhintay. Haye, kuwa waxaa jira khaniisiin soo baxay waayahaas, khaniisiin soo baxdaa jira. Qaaraa waxay samaysteen bistooladay qaateen, waxay khaniiskii bay qalqaalsanayaan siday noo sheegeen, xeebta baddaa lala tegaya weliba. Markaasuu leeyahay haye waxaa samee, markuu shaqada bilaaba rabo dabada ka gelinaya, bul xabadu la dabagedinaya, waa dilaya.
Waxaa ka daran yani fisqigii, xataa fisqigii baa dad lagu dilaa. Masalan hadda waa qadiya mashhuura, waa taas nin walba dadku waa ogyihin. Container meel Baarubax la yidhahdo Xamar ku taalla, ma aqaan Baarubax dadku waa garanaya, Xamar dadka joogo. Containera kuwa ku qayilaan niman fusaqaa. Ha, jazaaka Allahu khayra. Dad faasiqiina meesha ku qayilo, qayilaad iyo maaragtay naago caariyaada iyo baktigaasa ku dhex jiro. Waa waxay samaynaya waa fisqi keliya, fisqay ku jiraan. Ayagoo kale inaa wacdisid haddaadan dawladda ahayn oo khayrka u sheegtido, war waxa iska dhaafa tiraahdaa la rabaa. Miinay inta ku xireen ay bulsiyeen baalkii oo dhan qarxiyeen. Waa xaqiiqo, waa wax jiro, waa hulciyeen. Wa ficlan sidoo kaleeta waxay ku sameeyeen Afgooye. Afgooye sidaasoo kale inta tageen qolo maaqa waaga Zimbabwe niman la yidhahdaa jooga meesha. Zimbabwiyiintay raadsadeen, waa soo waayeen. Group meel ku qayilaayo oo baladii naago dacaaro jirkooda ka ganacsaday iyo bay meesha ku arkeen. Gurigii laftiisa miine inta ku wareejiyeen sidoo kale u qarxiyeen. Marka waxaas iyo fawdadaasa ummaddii u bilaabanayso, shiddo iyo balaaya maarata qofku ka shaqeyno. Marka waxa ummadda in aad qaabka adigoo maaragtay culamo ah ama diin sheeganayna u horseedi sheekh fasaada ka talinaysa. Marka waxaa la rabaa in la yidhaahdo war mas'aladan adiga mali, yani man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Nabiga markuu leeyahay falyugayirhu biyadihi, takyiir biyadihi iskale dowladda iskale, dowladda iskale male shacabka raciyada male. Keliya waxaad ku yeelan kartaa gurigaaga, xaaskaaga iyo carruurtaada iyo takyiir bilyad waad ku samaynaysaa, iyo wixii saltadooda aad leedahay adiga baad ku samayn kartaa. Laakiin waxa intaa ka duwan adiga kuma lihid weeyaan. Marka mas'aladan saaxibka ku keenay munaasaba ahaan fawdadaasaa ka dhalanayso iyo imtixaan dhib badan ummadda maaragtay shiddo ummadda loo geystaba ka dhalanayso, dhib weyn inuu qofku isku soo jiidaa ka imaanayso weeyaan. Ya ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacina waquluu ndurna wasmacuu walilkaafiriina cadaabun aliim. Ya ayuha aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaayo alle iyo rasuulkiisa dadkii rumeeyo. Yacni Ibn Abi Xaatim wuxuu warinayaa Cabdullahi bn Mascuud wuxuu ka warinayaa, wuxuu leeyahay Cabdullahi bn Mascuud baxuu odhanaya yaa ayuha aladiina aamanuu, sifadaas mu'miniinta sifatu liimaana loogu dhawaaqay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, markii wuxuu leeyahay Cabdullahi bn Mascuud, idaa samictu allaha yaquulu yaa ayuha aladiina aamanuu, idaa samicta allaha yaquulu, haddaad maqasho allah oo odhanaya yaa ayuha aladiina aamanuu, wuxuu leeyahay farcihaa samcak, dhegtaada raarici buu yidhi, maqalkaaga raarici, aad u dhegayso, fainahu khayrun ya'muru bihi aw sharun yanha canhu. Allah khayr unbuu ku amri ama sharu kaa reebaya. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu marka lagu yidhaahdo waa inuu qofka dhagaha taagaa, maxaa lagu fari doonaa, maxaase lagaa reebi doonaa inuu yidhaahdo. Hadalka Cabdullahi bin Mascuud siduu u fahmayo waa taas weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii alla iyo rasuulkiisa rumeeyo, laa taquuluu ha odhanina raacinaa, lafdiga raacinaa la yidhaahdo ha dhihinina. Haddaa muslimiintii tihiin raacinaa ha dhihinina. Maxaad odhanaysaan? Waquuluu waxaad tidhaahdaan undurnaa, noo kora dhaha, badela raacinaa. Raacinaa meeshaad ka dhihi lahaydeen undurnaa noo dhaha, kelimada isticmaala. Wasmacuu maqla waxa la idiin sheegayo, samaaca qabuulin maqla, sidaasaa la odhanaya. Undurnaa dhaha, waxa laydin leeyahayna maqla baa la leeyahay. Walilkaafiriina gaaladii ayuu u sugnaaday oo leh cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabku aliimun waxanuujiye ayay leeyihin, mu'lim ah ayay leeyihiin weeyaan. Marka aayaddan Allah subxaana wa tacaala mu'miniintiibu wuxuu ka reebayaa inay yuhuuddii shabahaan. Yacni yuhuudda ayaa kalaam hadal maldahan ayay nabiga u isticmaali jireen oo ay qadarka nabiga ku tanqiisanayaan, ku nusqaaminayaan salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka taasay samayn jireen. Marka muslimiinta markuu nebiga ou maaragtay waxyiga markii maaragtay uu u akrinayo oo qur'aanka uu ku dul akrinayo bay dhihi jireen raacinaa yaa rasuula Allah. Saxaabadaa dhihi jiray raacinaa, na dhowr oo na ilaaliyo, noo hanaga dadejini wey, aayar noo koro aan wixii fahamno, sidaasoo kale bay dhihi jireen. Yuhuuddii marka kelimadan oo kale ka faa'iidaysteen oo ayaga waxay u isticmaalaan min arucuuna oo ahayd yacni doqonnimo iyo qabaawe iyo waxa lamidka ah weeyaan. Marka markii nabiga ay dhagaysanayaan bay leeyihiin ayagoo kelimadii u jeedo doqonnimadii iyo rucuunadii, Waxay leeyihiin raacina yaa rasuul Allah bay yuhuudi odhanaya, sidii saxaabada caadiga u dhahayeen ayay odhanayaan. Yacni doqonkiiyow noo koro weeye, noo axmaqiyo noo maarata nasug weeyaan, saasay u jeedaan. Waa sida ay salaamtoo kaleeto markii muslimiinta salaamtooda assalaamu calaykum la yidhi ay nabiga ku salaami jireen, assalaamu calayka bay dhihi jireen. Yani salaamtii laamka inta assalaamu calayka bay dhihi jireen. Yani mowt korkaada, asalaamna waa mowtkii wey, mowt korkaada ha ahaada ay u dhihi jireen oo kale ayay sameeyeen. Markaasaa la yidhi si aynanba ugu soo gabaninba, aysan maaragtay yani muslimiinta aynan ugu soo gabanin nebiga ayagoo tanqiisinayo, aysan yuhuuddii saxaabada ugu gabanin, kelimada raacinaa la yidhahdaba faraha ka qaada baa iska daaya, ha bixinina haddaad saxaabadii tihiin. Laa taquluu, ha oranina raacinaa, kelimada raacinaada iska dhaafo, maadaama yuhuud ay isku soo gabanayso oo nebiga ay ku caynayso, ha bixinina, iska daaya baa laleeyahay. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan badela raacina, undurna, ayadaa la macno ahe, noo koro rasuulka ilaahay noo koro. Maxaa yeele undurnaa lafdi ay ka alifi karaan ma jiro, kelimad ay ka alifi karaan ma jirto weeyaan. Undurnaa yani rasuulka allow noo koro, bimacnaa undur ilayna waay, undur ilayna. Marka yani maaragtay waxaa la yidhaha min baab alxadf waliisaala la yidhahdaa, xarfi jarkii baa la iska gooyey, waa la xidhiiriyey. Undurnaa baa la yidhi, ilaynaadii ilaadii baa la jaray weeyaan. Undur ilayna adoo yidhoo kale la mid tahay, noo koro oo kale wey, sidaasaa la yidhi. Marka inay wax taxriifiyaan oo kelimadaas sameeyaan oo raacinaa ay yidhaahdaan ayagoo laabayo, Allah subxaana watacaala wuu noo sheegay, yani maaragtay fii suurati nisa ayuu rabbi noogu sheegay. Wuxuu yidhi min aladiina haaduu yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, way dooriyaan kelimadii bay bedelaan, mawaadicdeedii bay ka dooriyaan. Wayaquuluuna samicna wacasayna wasmac hayra musmacin waraacinaa bay yidhahdaan. Saasay kelimada ujeeda waraacina maxay u leeyihin? Layan bialsinatihim, carabkooday ku laabayaan, nusqaan iyo ceebeyn ay nabiga ceebeynayaan darteed bay uleeyihin. Wa tacnan fi diin, maxaa yeele nabigii haddaad durto diintiina waa durtay. Wa tacnan fi diin, diinka inaad durtay inay duraan darteed ayay raacinaa u odhanayaan. Markaasaa maaragtay la leeyahay muslimiintii maadaama ay maaragtay raacinaa layan bialsinatihim wa tacna fi diin yahuudda ay isticmaalaan, laa taqulu raacinaa ha dhihinina, iska daaya. Maxaa odhanaysaa? Undurnaa bedelkeedii dhah. Waquuluu, waxaad tidhahdaan undurnaa, noo koro rasuulka ilaahayow, yani sidaa noo koro, sidaa ku dhahaa laleeyahay. Wasmacuu, maqla, yani waxa laydin farayo iyo waxa laydinka reebayo labadaba maqla oo Allah iyo rasuulkiisa ku afeeca, sidaasaa loo jeeda. Walilkaafiriina, gaaladii ayuu u sugnaaday oo leh cadaabun cadaab, cadaabka oo aliimun mid uu xanuujiya. Waa yuhuudda kufaarta aho nabiyullaahi Moxamed tanqiisinayso, diinta durayso, kuwaas ayaa cadaab aliima iska leh. Sidaasuu rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ma yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wala lmushrikiina an yunazla calaykum min khayrin min rabbikum wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa. Ma yawaddu aladiina kafaruu, maa yawaddu. Hadda meeshaan haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu maaragtay nooga digayaa cadaawada gaalada yuhuudda iyo nasaarada iyo mushrikiinta ay u qabaan dadka muslimiinta. Yani runtii maanta in annaga nala baro yuhuud cadaawadeedii iyo nasaaro cadaawadeeda iyo ma ahan. Allah baa wuxuuna baray nabiyullaahi Maxamed intuu noolaa calayhi salaatu wasalaam ayaana loo sheegay. Yani cadow bay noo yihiin alyahuudu waalnasaara. Qofka muslimkaa muslimnimadiisaas way dhibi ilaa islaamka ay ka saaraan oy kufrigooda geeyaan. Marka taa un bay maaragtay yani wanaag u ah weeyaan. Marka in nebinimo la siiyo nabiyullaahi Maxamed, in qur'aan lagu soo dejiyo, marna raalli kama noqonay, mana jecla. Maa yawaddu, ma jecla, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay oo kufaarta xaqa diidayey oo kufaarta ahaa, oo min ahli lkitaabi, ahlu kitaabkii ah, kuwii kitaabka ahalka u ahaa, alyahuudu waalnasaara weeyaan. Walalmushrikiina, mushrikiintiina ma jecla, waa kuwii wataniyiinta ahaa weeyaan oon kitaabiyiinta ahayn. Labadoodaas alyahuudu waalnasaara oo kitaabiyiina iyo mushrikiintii wataniyiinta ah oon kitaabka lahayn, shirki iyo awsaanta caabudayay, waa wada kufaare. Ma ay jecla, maxaynan jeclayn? An yunazala, in la dejiyo, calaykum, idinka dushiina, min khayrin, khayr in la soo dejiyo, min rabbikum, xagga rabbigiina ladinkaga soo dejiyo. Khayrkaas marka maxaa loo jeedaa? Khayrka waxaa loo jeedaa annubuwatu waalqur'aanu baa loo jeedaa. In nebi laga soo dhex diro oo nebiga nabiyullaahi Maxamed ou noqda, raalli kama ah alyahuudu walnasaara walmushrikuun, ma rabaan. In qur'aan lagu soo dejiyo ay ummad kitaabla ay noqdaanna marna ma ogola. Maxaa yeelay yuhuudda iyo nasaaradu Waxay dhihi jireen Carabta waxay u yaqiineen yani umma ummiya bay dhihi jireen, ummad oo ummi ah bay yani maaragtay weeyaan bay dhihi jireen. Sidaa darteed Allah subxaana watacaala nebi ka soo diri maayo dhexdooda, kitaabna kuma soo dejinayo, hadalladaasay dhihi jireen weeyaan. Marka mushrikiintuna sidoo kale bay ahaayeen, mushrikiintuna sidoo kale bay ahaayeenoo yani nabiyullaahi Maxamed nebinimadiisa ma aynan ogolayn, ma aynan ogolaan jirin nabiga nebinimadiisa. Waa kuwii markii nabiga rasuulnimada Allah uu siiyey dhihi jiray, wa qaaluu lawlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiim. Inta Maxamed lagu soo dejinayo Maka iyo Daa'if odayaashoodii labadaa magaalo dadkoodii waaweynaa madaxda ah maa lagu soo dejiyo inta Maxamed lagu soo dejinaya bay odhanaya. Ma ay ogolo weeyaan, mushrikiintuna ma ogola, ahlu kitaabkuna sidoo kaleeto ma ay ogolo weeyaan. An yunazala in la dejiyo calaykum idinka dushiina min khayrin khayr in la soo dejiyo min rabbikum xagga rabbigiina laidinkaga soo dejiyo, kitaab la idin siiyo, qur'aan la idin siiyo, nebi la idiin soo dira, marna ma ay ogola. Wallaahu alle yakhtasu wuu gooni yeelaa biraxmatihi naxariistiisa man yashaa waxadkuu doono ayuu rabbi ku gooni yeelaa. Oo sidan ummata Maxamed oo nebinimadii iyo kitaabka ugu khasisay ayuu ugu khasisaa Allah subxaana wa tacaala. Wallaahu alle dulfadli alcadiimi, dulfadli dheeraadsiin alla u saaxiib ah weeye, fadligaas alcadiimu weyn. Nabiyullaahi Maxamed markuu Ilaahay nebinimada siiyey fadli weyn buu Ilaahay siiyey. Wa kaana fadlullahi calayka cadiimaa, fadli weyn ayuu Ilaahay siiyey rasuul markuu ka dhigay. Kitaabka qur'aanka markuu rabbi noo soo dejiyey fadli weyn ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ummatu Maxamed uu siiyey weeyaan. Marka wallahu alle dulfadli alcadiim, fadli weyn alleh u saaxiib ah weeye, oo cidou doonaba wuxuu ku meeshuu rabou dhigaa. Yani maaragta Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatahu, meeshuu risaaladiisa yeelay Ilahay baa garanayo, wuuna u arkay ummadaas inuu siiyo ummatu Maxamed inuu Ilahay fadligaas siiyo u gartay weeyaan. Wallahu subxana wa tacala aclam.